Waxay leedahay, waxaan ku riyooday anigoo ay gabadhi sariirta hoosteeda igaga soo baxayso oo ay igu leedahay waan ku sixrayaa. Intii aan riyadaasi ku riyoodayna mindhahayga iyo madaxaygaba waxbaa kasi ah.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Arooryo suuban. Inteena xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inteena culaysyada dareemaysa Rabbi ha ka dulqaado, inteena ay isugu toosan tahayna Rabbi ha u siyaadiyo.
Subax wanaagsan daawade idilhaantiinba meel kasta oo aad joogto. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Yaa Nool Saaka oo ah laaba aad kala socotaan wararkii u dambeeyey, foostooyinkii saacadihii u dambeeyey lasoo riixay iyo saadaasha hawada. Waxaan ka marnayn barnaamijka Yaa Nool Saaka qeybta fasiraada riyooyinka oo ay idinku fasirto Axlaam Sheekh Cabdilaahi riyooyinkeeda habeennimada aad ku riyooteen. Kusoo dhawow Axlaam barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Waan dhawey walaal. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan aniguna daawadayaasha barnaamijkan, waan kusoo dhawahay.
Waa tahay Axlaamay, qofka koobaad riyada uu soo dhiibtay waxa weeyaan waa inaan wuxuu iri inta badan waxaan ku riyoodaa anigoo ceel la igu ridayo.
Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala isku soo keen nabad celiyey. Adiguna waad mahadsan tahay hoodo. Su-aasha koobaad inankaasi wuxuu uhi marka inta badan waxaan ku riyoodaa laigu ridayo.
anigoo ceel la igu
Ibnu Siiriin raximahullah, ilaah u naxariisto, wuxuu ku fasiray qofka inta badan haddii ceel lagu ridayo labaa loo kala qaaday. Wuxuu ku fasiray marka hore riyadaas waxay tusaysaa qofkaas dhibaato iyo murugo ama khiyaamo uu ku jiro oo la khiyaameynayo. Balse haddii uu qeybta labaad, haddii uu ceelka ka soo baxo oo markaa uu ka badbaado, waa risiq iyo markaa dhib haystay oo Ilaahay subxana watacaala ka furfuray.
Waa tahay Axlaam, su-aasheena labaad amba riyada lasoo dhiibtay fasirkeeda lagaa rabo waxay weeyaan, waxaa soo dhiibatay gabadh, waxay leedahay waxaan ku riyooday anigoo ay gabadhi sariirta hoosteeda igaga soo baxayso oo ay igu leedahay waan ku sixrayaa. Intii aan riyadaasi ku riyoodayna mindhahayga iyo madaxaygaba waxbaa kasi ah.
Ilaahay ha u sakhiro oo sida ay sheegayso riyadiibaa saameysay bay leedahay. Culimmadu waxay idhahdeen sixirka qofka hadduu ku riyoodo maaha sixir caadiya, laakiin waxay idhahdeen waxay riyadaas ku tusaysaa in qofkaasi uu leeyahay cadow qarsoon oo markaa xaasid ku ah oo xasdaya. Waxaa kaloo suurtagal bay idhahdeen in ay ka baqayso sixir oo qofkaas maskaxdiisu ay soo deynayso inuu qofkaas sixiru ka baqayo, shakisan tahay ama werwer ka haysta qof ay col yihiin. Ilaahayna subxaana watacaala ha ka badbaadiye. Waxay markaa u dhowdahay inantaasi in markaa xagga maskaxda ay maskaxdu soo deynayso riyadaasi oo ina ahayn dee wax dhici karo sixir iyo waxaa maaha, laakiin way baqanaysaa, waa werwer. Marka tala ahaan culimmadu waxa u siiyaan qofku hadduu sixir ku riyoodo oo culimmadu u siiyaan inuu akhristo inta badan aayatul kursiga, Albaqara ama qeyb ka mid ah suuradahaas oy joogtayso, suuradda hadday dhamayn karto iyo hadday kala bari karto, iyo inuu qofkaasi sameeyo ducooyinkii adkaarta subaxdii iyo galabtii. Haddii markaa ay ka cabsoonayso in madax xanuun uu ay ku reebto riyadaasi oo soo noqnoqon, in la tashato culimo markaa nafsiga, xagga dhakhaatiirta iyo xagga ruqyada oo xagga cilaajiyada in la tashato. Laakiin maaha bay yidhahdeen sixir ee waa maskaxda cadaadis iyo cabsi iyo welwel soo deynaysa.
Waa tahay, su-aasheena saddexaad amba riyada la fasirayo waxay noqonaysaa waxaan ku riyooday aniga oo Nebi Yuusuf la jooga alayhi salaam.
Riyooyinka nebiyada lagu riyoonaya horta waa riyooyin wanaagsan, laakiin Ibnu Siiriin raximahullah wuxuu kala qaadqaaday nebi walba gaar sifo gaara ayuu siiyey. Wuxuu yihi markaa qofku hadduu ku riyoodo Nebi Yuusuf, nebi kasta kitaabkiisa ku qoranta, qofkii eegaa tafsiir axlaamka kitaabkan aan hayo, wuxuu yihi Nebi Yuusuf hadduu qofku ku riyoodo waa qof markaa waxaa ku dhici doona dulmi oo Ilaahay subxana watacaala isagaa og, laakiin riyadu waxay kutusaysaa in qofkaasi uu ku dhici doono dulmi, xabsi iyo wax dusha laga saaro sidii Nebi Yuusuf ku dhacday oo kale. Waanu ka bixi doonaa haddii Alla idhaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka saari, waana wuxuu noqon doonaa qof markaa mulki iyo barwaaqo heli doono, sida qisada Nebi Yuusuf Siday tahay waynaan ka wada dheragsan inuu ahaa qof walaalihii ay cadow ku noqdeen oo ceel ay ku rideen oo aabahood ay ka qariyeen oo aada u jeclaa. Markii dambena isagoo wasiir noqday, wasiir maahe aduu de wasiir bay markii la odhanayay, laakiin isagoo madax u noqday Masar ay hoos tegeenoo uu gartay. Marka qisadiisu aad ba u dheertay. Qofka Nebi Yuusuf ku riyoodaa qisadii Nebi Yuusuf ayuu markaa dib u akhrisanaya.
Intaasi waxaynu kaga nasanaynaa fasiraada riyooyinka. Markana waxaynu gelaynaa wararka caalamka ka dhacaya deegaanada Soomaalida.
Waxaa lagu sii dhowaanayaa aqoonsiga Somaliland helitaankiisa. 20 dal oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo 17 dal oo kale ayaa bilaha soo socda u diyaar ah inay Somaliland siiyaan aqoonsi buuxa. Warbaahinta Middle East 24 ayaa daabacday inay xog ka heshay African Media Source, xogtaasoo sheegaysa in Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo 17 dal oo kale ay wejigii ugu dambeeyey ay ugu jiraan sidii heshiis looga gaari lahaa Somaliland inay hesho aqoonsi rasmi ah bilaha soo socda. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Somaliland ay dhowaan ku biirayso Abraham Accords. Abraham Accords oo ah heshiis nabadeed iyo xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay dalal Carabeed la galeen dalka Israa'iil si loo soo afjaro colaadihii iyo go'aanadii siyaasadeed ee u dhexeeyey Muslimiinta iyo Yuhuudda. Haddii ay Somaliland ku biirtana, waxay u noqon doontaa horumar diblomaasiyadeed oo weyn oo ka dhacay Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale Somaliland waxay ka mid noqon doontaa dalalka Bariga Dhexe iyo Afrika ee xidhiidhkoodu ku dhisan yahay nabadda iyo iskaashiga cusub. Taasina waxay siin kartaa Somaliland aqoonsi caalami ah iyo maalgashi ay ka hesho wadamada galbeedka. Somaliland oo ah dowlad madax bannaan tan iyo 1991-kii ayaan ilaa hadda aqoonsi buuxa waxaanay ka helin dal xubin ka ah United Nation ama Qaramada Midoobay. Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa u xiiseynaya Somaliland sababa istiraatiiji, gaar ahaana dekedda Berbera iyo khadka maraakiibta ee gulufka Cadmeed. Aqoonsiga Somaliland waxaa ku xidhan shuruudo istiraatiiji oo la xidhiidha saldhigyo militari iyo heshiisyo caalami ah oo amniga ku salaysan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ku dhawaaqay marar badan in Somaliland ay heli doonto aqoonsi inta uu xilka dalka joogo, waxaana markii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland uu sheegay in bilaha soo socda ay keeni doonaan aqoonsiga ay Somaliland naawilaysay 34-ka sano ee ay jirtay.
Waa tahay daawade, intaasaynu kaga nimaano wararkii saacadihii u dambeeyey dhacay. Axlaam, su-aasheena afraad amba fasirka riyadaasi waxay noqonaysaa: waxaan ku riyooday anigoo maraya waddo maran oo keligay ah, ayuu qofkaasi soo yidhaahday.
Riyada qofka uu ku riyoonayo isagoo wado maran keligii maraya oo cidi socon, culimadu waxay ku fasireen oo riyadaasi ay yidhahdeen waxay ku tusaysaa inaad dareemayso inaad keli tahay waqti go-an oo markaa aad marka dambena heli doonto wehel. Marka qof ay xaaladii haysato oo markaa dhibaato ama murugo ku jira, laakiin ay waqtiyeysan tahay, wixii ka dambeeyana Ilaahay uu ka saari doono ayay culimadu ku fasireen. Wallahu aclam, Ilaahay baana og.
Waayahay, tashanaad waxay noqonaysaa: waxaan ahay marwe, bay tiri gabadhani, waxaan ahay marwe la qabo, waxaanan ku riyooday asagoo ay guursanayaan nin kale.
Hadday gabadhu ku riyooto isagoo guursanaya ninkeeda nin aan ahayn oo la qabay marwo tahay, waxay culimmadu yidhaahdeen, gaar ahaan Ibnu Siriin raximahullah, waxa weeyaan waxtar ka soo gelaya dhinaca ehelkeeda ama sawjkeeda uu siinayo oo markaa manfac weeyaan bay yidhahdeen. Guurkaa ninka kale waa manfac iyo nafci ay heli doonto biidnillaah. Markaa wuxuu daba dhigay Ibnu Siriin markuu riyada fasiriyey, hadduu ninkuna ku riyooday inuu gabadhiisa dib u guursanayo, iyadu waa xaalad kale. Hadduu ninku naag kale guursanayo naagtiisa hayn, dee uu kolka horeba adduunka wuu ku guursan karaa, laakiin hadduu ku riyooday isagoo xaaskiisa mar labaad guursanayo, waxa weeyaan buu yidhi wuxuu helayaa wuxuu rabay oo marka uu isku dayay inuu gaadho, sida inuu shaqo helo uu u dadaalayay, Ilaahay subxana watacaala wuu dhib yaraynayaa ay yidhahdeen culimmadu.
Su-aasha lixaad waxay Axlaamay leedahay: waxaan ku riyooday anigoo cagaagan oo socda. Maxay noqonaysaa fasirka riyadaasi?
Waxay ku tusaysaa qofku hadduu ku riyoodo isagoo bilaa kaba ah, Ibnu Siriin raximahullah wuxuu yidhi waxay tusaysaa dalla calaa xusni diinihi, qofka waxay tusaysaa diintiisa inay wanaagsan tahay oo markaa qamigiisa iyo wuxuu ku warwarayay uu ka bixi doono. Haddii laakiin gabadhay ku riyooto, kaasi waa nin, waa nin, laakiin gabadh hadday ku riyooto iyadoo markaa bilaa kaba ku socota way marwatay gabadhaasi, waa la furayaa, Ilaahay baana og.
Waxay leedahay tani waa gabadh wax soo dirsatay riyadani, waxay tiri waxaan ku riyooday anigoo xaabo guraya. Maxay noqon kartaa fasirka riyadaasi?
Gabadhu hadday ku riyooto iyadoo xaabo guraysa, xaabo gurka waan naqaanaayo, waa qoriyo markaa dadka miyiga jooga inta badan aan dhuxusha iyo shooladii waxaa haysan.
Dab ahaan loo shidanayo.
Haa, dab ahaan loo shidanayo, ama imika hadda geeriya meelaha lagu kariyaa. Gabadhu hadday ku riyooto iyadoo xaabo guraysa, Ibnu Siiriin wuxuu ku fasiray inay isku dir badan tahay, waa namaama, dadka isku dirtaa. Wuxuu soo daliishaday markaa aayaddii qur-aanka ahayd tabadyadaa ee gabadhii xaaskii Abilahab, nebiga adeerkii Abilahab iyo xaaskiisuba nebiga way dhibeen, saan siirada ku hayno. Marka Ilaahay wuxuu kaga sheekeynayaa suuratu tabatyadaa, marka wamra'atuhu xamaalat alxatab, gabadhiisuna waxay ahayd mid xaabada guri badan, qodaxdii guri jirto guriga ugu hordaadin jirtayoo marka xadhiggii ay xaabada kusoo guran jirtay ayaa dhexda loogu marayaa naarta dhexdeeda. Marka gabadhu haddayba ku riyooto iyadoo xaabo guraysa, waxaan leenahay carabkaaga iyo camalkaaga dib ugu noqo, Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen, isku dirka dadkana jooji.
Waa tahay daawade, markana kusoo dhawaada saadaasha cimilada.
Guud ahaanba cimilada Somaliland ayaa toddobaadkan ahaan doonta mid qalalan siday saadaashu sheegayso, lamana filayo wax roobaba. Qoraxda ayaa kuleylkeedu iyadoo u dhaxayn doonaa toddobaadkan 31 ilaa 16 centigrade, waxaanay haatan u muuqataa in lagu sii siqayo wakhtigii qaboobaha.
Waayahay daawade, haddii aan intaasi kaga nimaadno saadaasha cimilada, Axlaami, haddaynu kusoo noqono dhinaca fasiraada riyooyinka, ta sideedaad waxay ku leedahay waxaan ku riyooday, waana inan baa soo dhiibay, waxaan ku riyooday anigoo cafiyey qof hore dembi iiga galay. Maxay noqon kartaa fasirka in qof dembi hore kaa galay aada iska cafisid?
Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenba horta hayna cafiyo. Cafigu wuxuu ka mid yahay dadka wanaagsan sifooyinkooda, oo Ilaahay waa ki lahaa walcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Waana sifooyin ka mid ah sifooyinka jannada lagu galo. Oo waxaa jiray saxaabi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ahlu janno ahaa, markii la weydiiyeyna ee la dabagalay wax la ogaaday inuu habeenkii markuu seexanayo calooshiisa u saafiyeeyo. Marka cafwigu waa sifo wanaagsan. Qofka hadduu ku riyoodo isagoo qof cafinaya, waxay yidhahdeen culimmadu, Ibnu Siiriin gaar ahaan oon kasoo akhriyey, wuxuu sameynayaa camal Ilaahay ugu dembi dhaafayo, maadaama isagu dadka cafinayo, isagana Ilaahay wuu cafinaya. Waxay markaa yidhahdeen hadduu xataa wuxuu sii raaciyay, hadduu qofku ku riyoodo isagoo isagana la cafinayo oo isagoo qof cafi weydiisanayo, cimrigiisu Ilaahay dheeraynaya. Marka cafwigaa lagu dadaalo insha Allah.
Labadii riyo ee ugu dambeeyey fasiraadoodana ay isla markaasi halkan kasii dayi doonto Axlaam. Waxaynu marnaa su-aasha amba riyada sagaalaad. Waxaan ku riyooday buu leeyahay qofkani aniga oo duulaya. Maxay noqon kartaa inuu qofku isagoo duulayo ku riyoodo?
Duuliddu way fara badan tahay. Qofka hadduu ku riyoodo isagoo duulaya, isagoo baadale, muusoo kala sheegin, laakiin si guud waxay ku fasireen culimada iyo Ibnu Siiriin, qofka hadduu ku riyoodo isagoo duulaya waa qof socod badan, socodkiisaa badan. Markaa qisaaba jirtay Ibnu Siiriin kitaabkiisa ku sheegay, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi waxaan ku riyooda anigoo duulaya. Marka wuxuu ku yidhi socodkaagaa badan, kathiirulmashi baa tahay, marka waxba riyadaasi waxba dhib ma wadato, khayr baa ku rajeynaya buu ku yidhi.
Riyadeeni u dambeysay oo noqonaysa todobnaad, waxa uu leeyahay qofkani waxaan ku riyooday anigoo curyaan ah. Talo maxay noqon kartaa inuu qofku isagoo curyaan uu ku riyoodo?
Qofka hadduu ku riyoodo isagoo curyaan ah, oo curyaanka waxaa naqaanaa ka qofka lagu hala een socon karin. Ibnu Siiriin raximahullah wuxuu ku fasiray qofka hadduu ku riyoodo isagoo curyaan ah waa qof aan qabsan karayn wuxuu rabo. Imika waxbaad ku hamiyeysaa, waxbaad isleeda qabso, laakiin qofkaasi ma qabsan karay, laakiin sidiisa curyaan maaha. Gabadh baa waxay soo weydiisay riyadaa weli ma fasirin, oo riyooyinka qoysaska inta badan hadday sifo xun leeyihin ma fasiro. TikTok riyooyin badan ba ku jira, laakiin riyadaas iskuma day weli inaan fasiro. Waxay soo weydiisay, waxay tiri waxaan ku riyooday ninkaygoo guursaday gabadh curyaana. Marka curyaankaasaa ku xasuustay. Insha Allah doorka dambe ayaan ku dari doonaa gabadhaasina. Kuley magaceeda dee cidba lama sheego magacooda, hadday halkaa ka aragto waxaa leeyahay hadday farxad ku noqotana kusoo dhawow, haddii kalena adaa og. Laakiin Curyaanku waa qof wuxuu qabsan islahaa ku haminayay qabsan kari waayey.
Ilaahay khayr waan kaaga dhigay.
Marka qofka hadduu ku riyoodo isagoo curyaana, waxaana wanaagsan oon dadka kula tali lahaa, Riyooyinka inta badan waxaa jira riyo dhaadheer oo qofka maanta gidi kaaga sheekaynayo, kana igu dhacay, halkaasaan ka dhacay, sidii filimka oo kale. Markuu riyada soo sheegay, sida maanta ka muuqata inay aad iyo aad usoo kooban tahay oo inta ugu muhiimsan uu kasoo sheego, idhaahdo waxaan ku riya anigoo saayidh, anigoo imika riyo wax taalo cishada ma ku dari doono haddii la idhaa ah. Aabe walba waxaan ku riyoodaa anoo dul maray qof meydo ii qoslaya oo markaan taaba israana aanan taaban karin. Marka insha Allah waan kasoo hadli doonaa biidnillah. Riyooyin kooban waa markaa wanaagsan baan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay daawade, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Yaa Nool Saaka oo inta badan aad kala socotaan Horyaal TV. Anaka iyo Axlaam iyo anigoo ah Hoodiciga waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoday iyo qanjo xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.